Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad aynu maanta idiin soo gudbinayno. Waxaan idinkugu haynaa macluumaad aada u xiiso badan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 3da bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil ee dagaalka ka wada Daanta Galbeed oo maanta dabin cusub loo dhigay, faahfaahin laga soo saaray khasaaraha soo gaaray ciidankaas, Netanyahu oo weli ku adkaysanaya inaanu marnaba ciidankiisa kala soo baxaynin meesha la yidhaahdo Philadelphia. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaana waan idiin hayaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la sheegay goor dhoweyd in uu aqbalay ka qaybgalka bisha soo socota shirka BRICS ee Ruushku ka dhici doono, iyadooba uu aqbalay casuubaadda uu usoo diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Reer galbeedka oo wadnaha farta ku haya Ruushka oo usii guranaya dhanka Chineeska iyo Turkiga oo usii guranaya dhinaca Ruushka iyo China. Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrintaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Qodob xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa qeybaha ugu dambeeya. 2000 in ka badan ciidana oo Ukraine oo maanta dukum daakum laga dhigay mar kale meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine. Haddaba sidee waxu jiraan? Ruushku waa soo jeestay maalmahan. Gantaalaha la isticmaalay ma kuwii Ruushka ama mise waa kuwa jeega xiirka oo maalmahan wacdaraha ka geysanaya halkaas? Haddaba qodobadaas ayaanu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waan filayaa barnaamijkii ugu horreeyey ee subaxnimo macluumaadkii ku jiray inaad si weyn uga faa'iidaysateen. Inta aan daawanna ay hadda ka daawan karaan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Barnaamijkeen waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyey inaanu marnaba isagu ciidankiisa kala soo bixi doonin meesha la yidhaha Philadelphia oo ah xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Masar. Warar kala duwanaa soo baxay, warbaahinta Israa'iil a wax qorayeen. Masar iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu hadallaa lasku tuurtuuraa laleeyahay. Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaa qaadi kartaan qaada Masarey, halkan meelaan uga socdo ma jirto." Masarna gebgabay leedahay, waxay leedahay arrintan waxay wax u dhamaysaa heshiisyadii hore aan galnay, kan saan suuragal ma inaa ka baxday kuu taallaa, waxaa qaadi karto qaadaa la yidhi Masar. Sheekadoodu markaa aadaa loo hadal hayaa maanta. Netanyahu hadal ka soo yeeray, Masar oo hadalkaa ka radiday, saan waaye kan waaye. Markii sheekadaasu soo dhammaatay, ninkan hadal soo saara uu leeyahay: "Meel aan uga socdo Philadelphia ma jirto, waxaa rabtiin sheega, macalinka weyn iyo kulli adinka dhan waxaa rabtiin sheega, annaga halkaa ma ka baxayno, waxaan u aragnaa mixwar shar, Meeshii sharta ka soo baxaysa aan u aragnaa. Marka meeshaa waa inaan iska ilaalino. Warkiisu marka waa cadya. Haddaba aan idintusu marka Netanyahu wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray. Netanyahu wuxuu sheegay: "Diyaar uma ihi inaan isaga tagoon ka baxo deegaanka la yidhaahdo Philadelphia." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxau sheegay in halkaa ay tahay meeshii sharta iyo dhibaatada, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay waxaa loo baahan yahay maca deegaanka la yidhahdo Philadelphia. Wuxuu sheegay in arrinta uu caddaynayo ay tahay inuusan hadda diyaar u ahayn isaga in uu ciidankiisa kala soo baxo Philadelphia. Macnaha warkeegu waa cad yahay. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka tanaasulaa laga yaabaa sheekadaasi. Waxaas dadka waxaas wareejinaha iska nastaan u dhahay. Masar hadday niyadda ku hayso inaan ka baxaynana, maba ka soconno dhahay. Masar waxay samayn karto ha samayso, annagu halkaa waa joognaa. Waxaan u aragnaa meel dhibaato nooga imaanaysa oo aan iska ilaalinayno. Marka meeshaa hawlaan ka haysanaa, ninkii noogu yimaadana waa is wareysanaynaa u taagay. Ninkaa warkiisu marka waa cad yahaley. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, iyadoo ay noo soo socdaan sheeko ku saabsan Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo nagta laga geliyay maanta ciidankeeda, waxaasoo dhan baa noo soo socda. Laakiin qodobka labaad waxaan gelaynaa maalinkii toddobaad ayaa qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ciidanka Israa'iil waxay ka wadaan howlgal military oo aada u ballaaran. Jenin iyo Tuulkaram ha ugu badnaadeen. Hadda marka waxaa la sheegayaa muqaawamada ku sugan xaafadda la yidhaha Tuul Karam ee ku taala Daanta Galbeed ayaa dabin la yaab leh u sameeyey ciidanka Israa'iil. Dabinkaas marka qaybna miinooyin a loogu rakibay, miinooyinka soo booda. Kadib markii baabuurtu qaraxdo way kasoo degayaan. Baabuurta awood badan uma laha miinadu inay baabi'iso, marka awooddeeda way dhaawacmayaan, way soo cararaan, soo degayaan. Inta derbiyada loo galay dariishadaha ayaa kuwii soo degayna nagta laga geliyay. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay, inkastoo ay goor dhow tahay oo faahfaahin badan aan laga haynin, laakiin sidaasay wax u dhaceen aan leeyahay. Haddaba marka aan idintuso sheekada laga qoray Alqasaam, waxay sheegtay: "Waxaynu u dhignay ciidanka Israa'iil dabin ayaan waxaan uga dhignay deegaanka la yidhaahdo Tuul Karam." Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil qaar lugeynaya ay ku sameeyeen jidgooye ku sameeyeen, kadib markii la sheegay inay hawshaasu ka dhacday kaamka la yidhaahdo Tuul Karam oo ku yaala dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyo fara badan ay soo gaareen ciidanka Israa'iil ee halkaa lagu galay. Baabuurtii amiina loo dhigay way qarxeen, way soo degeen, marka way lugeynayaan. Ciidankii lugeynayay marka ayaa inta la qabtay nagta laga geliyaa lagu leeyahay. Weli marka ma jiro tafaasiil ka soo baxday dhinaca ciidamada Israa'iil khasaaraha iyo waxa soo gaaray, inkastoo aan looga baranba inay khasaaro badan ka hadlaan. Laakiin warbixinta hadda waxaa laga helayaa dhanka muqaawamada, weliba Kataa'ibul Qasaam qeybteeda ku sugan Tuulkaram ayaa warkaa soo saartay. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena galabnimo ayaan u gudbaynaa. Turkiga in muddo ah wuxuu doonayay inuu ku biiro Midowda Yurub, waa la diiday. Si kastuu inta yeela Erdogan waa la diiday. Sweden oo rikaateeyey waa diiday. Markii dambe uu iska fasaxay. Wixii oo dhan waa la rikaateeyey. Turki marka go-aan uu qaatay, wuxuu yidhi: "Waxaan codsanaynaa inaan ku biirno BRICS." BRICS marka waxaa la yidhahdaa dowlado Ruushka iyo China ay aruursanayaan muddooyinkan oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo iska kaashanaya oo kasoo horjeeda siyaasadaha reer galbeedka, macalinka weyn iyo xertiis. Halkaa marka waa la isugu tegay. Afrika waxaa uga jira Etoobiya iyo Masar, labadooduna hadda waxawaaye iskuma wanaagsanaa oo waxaa la isku hayaa biyo xireenka ay samaysay Etoobiya. Waxaa sidoo kale Carabta uga jira iyadana saddex waddan, Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyagana way ku jiraan. Marka dowlado saasaa ku jira, laakiin aasaasayaashu waxay ahaayeen shan: Brazil iyo South Africa iyo Ruushka iyo Shiinaha. Dowladahaasa marka waxay ahaayeen aas-aasayaashii marka hore lagu bilaabay, iyo Hindiya, shantaasay ahaayeen.
Marka sidaasaa marka hawsha u socotay. Marka Turkiga isagoo xagga ka caraysan ayuu halkan marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kusoo biiro. Turkigu dee waa muhiim istaraatiijiya, meel fiicanna wuu ku yaallaa, badda madow iyo baddan kale iyo waxa dhan, iyo haddii dagaal dhaco meel fiican uu ku yaallaa, haddii ganacsi tahayna meel fiican uu ku yaallaa. Turkigu marka dee waa dowlad istaraatiijiya oo aada u wanaagsan waayo. Marka maxaa dhacay? Isla markii Putina warqad usoo qoray, imaa waa la yidhi, ka soo qayb gal. Waxaa ka horreeyay wasiirkiisa arrimaha dibadda lagu casuumay Turkiga. Shirkii wasiirada arrimaha dibadda BRICS ee Ruushka ka dhacay waa tegi. Haddana Putina soo codsaday, wuxuu yidhi, Erdogan noo imow. Marka calaaqada u dhexaysa Erdogan iyo Putin mar horaa idinkaga sheekeeyey, dhowr barnaamij hore waa ka sameeyey, inay calaaqa aada u fog tahay oo Ruushku hadda maxadooyin nucleara uu ka dhisaayo gudaha waddanka Turkiga, shaqooyin badanaa ka dhexeeya, ganacsi badan. Marka Ruushkii, baalkii Turkigii iyo Ruushkii halkaasaa marka waxaa la sugaayay, reer galbeedku sugayeen intii oo dhan waa la ogaa Erdogan ma tegi doonaa mise hadduu tago dee waxay noqonaya macno weyn, waddan ku jira gaashaanbuurta NATO oo maaragtay BRICS ka qaybgalaya, caadi maaha, sumcad xumo weynaa soo gaaraysa NATO iyo qolooyinkan reer galbeedka. Marka codsigii marka shalay ayuu yimid, Erdogana laga warsugaayo. Galabta ayaa marka Ankara waxay soo saartay war ay leedahay Erdogan waa waafaqay inuu ka qayb galo shirkaas. Markaasaa reer galbeedkii, Yurubiyankii waa yaaban yihin. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray telefishinka Ruushku leeyahay ee la yidhaahdo RT ayaa wuxuu qoray Erdogan wuu aqbalay codsigii loo soo jeediyey oo Ruushku u soo jeediyey inuu ka qayb galo shir madaxeedka BRICS. Haddaba dhanka kalena waxaa la sheegayaa in Midowda Yurub ay yaaban yihiin, shuruudana ay horey ugu xireen Turkiga. Marka arrintaa way ku wareersan yihiin. Haddaba Moscow waxay sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu goordhow soo jawaabay, uuna yidhi, waan soo xaadiri doonaa shir madaxeedka BRICS ee Ruushka ka dhici doona bisha soo socota. Waxaana la filayaa in shir madaxeedkaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu gorfaynaya ay noqdaan in Turkiga loo ogolaado inuu kooxdaas ku biiro, iyadoo taa ay walaac fara badan ku abuurayso Midowda Yurub iyo reer galbeedka. Halkaa marka u fiirso, Erdogan waa aqbalay, meeshuu tegi doonaa bisha soo socota, madaxdii BRICS uu la fadhiisan doonaa. Haye, miiskuu soo saaraa Ruushka, wuxuu leeyahay Turkiga marka isku dah ma leh, qoladu u tagaba wuxuu ka yahay laacib waaye, sida kubaddii oo kale, ciyaartooy lasoo iibsanayo, koox hebel oo soo aada laleeyahay. Marka Turkigu siyaasadda adduunka jaangooyayaasha waaweynu ku jiraa. Dhulka uu meeshuu degan yahana waa istraatiiji, waa waddan awood badan, waa waddan ciidan fara badan haysta. NATO-da laguu sheegaa Maraykan keliya ka horreeya, waa waddanka labaad ee ugu ciidanka badan. Waxa keliya ee maaragtay Turkigu aanu haysan waa hubka nuclearka ah waaye, kaasuusan haysan. Marka arrintaasaa marka iyaduna soo korortay. Nimankii reer galbeedka awal iyagaa ku adkaynayay Turkiga, Midowga Yurub waa diideen. Jarmal iyo Faransiis niman la yidhaha inta soo istaa waxay nimankaan maba soo galayo, hadduu soo galo Midowga Yurub dhan naga qaadana, waa macnaha ganacsigii la wareegaa wixii oo dhan. Waa waddan ganacsi haysta, adduunkan oo dhan ku xiran meel kasta. Marka waxay yidhahdeen ninka aan noo soo dhaweynin nimankaa. Marka iyagaa xoog ku haysta Midowda Yurub, Jarmal iyo Faransiisa hadda maaragtay kaabaka. Ingiriis waa iska saareen, Ingiriis intay ay u dhibaayeen wuu uga tegay Midowda Yurub. Marka halkaasi maraysaa. Haddaba wararkii Ukraine iyo Ruushka noo soo socda oo hadda dhow soo dhacay oo la yaab leh. Maalmahan kumanaan waxaan ahayn ma laga laynayaba Ukraine, afkiyaa juqda gabay ma maqash. Cid dambe oo faahfaahinaysa ciidankii Ukraine a gudaha ku jira asaan sameey weli ma aragteen. Maalmahan Ruushka kun kun u dilaya, kun kun. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waa idiin soo socdaan, laakiin aan ku yaraha ka noo qadar xaysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda. Maalmahan waxaan idinku idhi Ruushku waxa uu wadaa weeraro culus, gantaalo, diyaarado laga ridayo, kuwo kale. Reer galbeedku waxaan idiin sheegay walaacooda ugu weyn inuu yahay hubkan dardarta qaba ee cusub inuusan Ruushku tashiilayn oysan yaryaraysanayn, hal mar la yska daadinayo. Marka hub fara badan inuu yimid oo ka yimid dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi, ninkii jeegaxiirka ahaa gantaalo badan uu tijaabsanayo in halkaa la keenay. Iiraan waa taa ogeedeen shalay inay iyaduna gantaalaha blastiga ee meelaha fogfog wax ka duqeeya ay soo siinayso Ruushka, ay keenayso wixii oo dhan. Marka nimankan maalmahan oo dhan waxaa lagu hayaa nagta lagu hayaa, kumanaana laga dilayaa. Ciidankii Ukraine waa jahwareereen tan iyo markii ay galeen gudaha Ruushka. Ruushku wuxuu la soo baxay karbaashkii hore mid ka weyn, nagta ku haya. Haddaba marka maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu dambeeyaa idiin hayaa. Haddaba aan aragno warbixintan laga qoray sheekada ku saabsan dagaalka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa goor dhow warbixin siisay saxaafadda, sida uu sheegayo telefishinka RT. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka in ciidamada Ruushku ay dileen 2010 militariga Ukraine ka tirsan, sidoo kalena ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha MiG 29 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxay intaa ku daraysaa 2010 militariga Ukraine ah in markaa lasoo riday, la dilay, diyaarada laga soo riday, sidoo kalena la burburiyey tobanaan dabaabaad iyo gawaari gaashaaman oo hubka reer galbeedka ay siiyeen ciidanka Ukraine ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. 2010 inta may ku taallaa? Maalin hore xisaab kale ahayd 16,000. Waa la wadaa. Sidee u socdaa Ruush? Sidee wax ku wadaa Ruush? Waxaan uu sheegayo hadday run yihiin, Ukraine waa u dhammaatay, haddaysan wuxuu miidiya dagaal ahayn. Laakiin inta badan waxaa la sheegaa Ruushku inay soo bandhigaan meelaha inta ay ku dileen, magaalo kasta inta ay ku dileen. Marka waxay leeyihiin hubkiina waa ka burburinay, ciidankiina lays baan ku socota, hadda waa la baabi'inaya. Haddaba marka waa arki doonaa xaalku. Marka waa ku xun yahay sida tan hadday dhab tahay, Ukraine waa ku daysay. Marka oo maalin walba hadda newska waxaan arkaynaa wasaaradda gaashaandhigga taqriiray soo saartaa mar walba, galab walba warbixinay ka hadashaa dagaalka halkuu marayo. Markii laba galabba xoogaa wax kale laga hadlo, galabta kale intaasoo kunoo askariyaan dilnay leeyihin, oo weliba sawirada khariidada iyo wixii oo dhan la keenayo, meelaha lagu dilay, sida loo dilay, inta lagu dilay, hubka la baabi'iye, wixii oo dhan. Marka taa marka dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Ruushku warkiisu lama caddayn karo inuu run yahay, inuu been yahay, laakiin waxa muuqda ayaa sawir bixinaya oo ah Ruushku waxa uu sheegayo inay wax ka jiraan. Sababtaa Ukraine markii ay Ruushka ciidanka gelisay waxa qayla ka baxayay Zelenski, saanaa samayn doonaa, kanaa samaynaynaa. Ukraine reer galbeedka meediyahooda Ruushkiyaa laga dhex dagaalamaya see u lahaayeen. Waayadan yaa maqlaa la yidhi, warkooda ma lahayaa? Xataa iyagoo ka hadlaya ciidankii Ukraine ee gudaha Ruushka ku jiray aaway? Maalmihii hore waxay lahaayeen intaasoo kilomitray hore u socdeen, way sii socdeen, magaalo kaley qabsadeen, sidii kubad oo kale weriye tabinaya camalaa loo tabin jiray. Haddaba waa arkaynaa waxay howlaha ku dhammaadaan. Barnaamijka galabnimo waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena.
Xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagayna masaadirta iyo halka wararku ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garee si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.